Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha, waa kelimadeenii lixaad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala iyo kitaabkeenii Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim Aljawziya. Sidaynu hore u sheegnay, kitaabka wuxuu ka hadlaa quluubta. Sidaas daraaddeed buu fawaa'idiisu inta badan qalbigay taabanaysaa. Faa'iidadan wuxuu yidhi sheekhu: almaxallu laa yaqbalu diddayni. Maxal markuu yidhaahdo, qalbigu u jeedaa. Qalbigu laba shay oo iska soo horjeeda ma aqbalo. Didka waxaa la yidhahdaa shay iyo shay iska soo horjeeda, waxaana la yidhahdaa aldidaani laa yajtamicaani fi makaanin waaxid. Laba shay oo opposite soo iska soo horjeeda hal meel kuma kulmi karaan. Sidaas daraaddeed qabuululmaxal, inuu maxalka oo qalbigii aqbalo wixii loogu talagalay, waa mashruutun bitafriiqihi min diddihi. Waxaa la rabaa in laga faaruqiyo shayga oppositeka ee ka soo horjeeda. Tusaale, haddii qalbigu uu ka buuxo baatil, waxun uu aaminsan yahay, uu jecel yahay, ictiqaadka xaqa inuu aamino iyo inuu jeclaadaay suuragal ma ah. Insaanku haddii uu caadaysto in uu ku hadlo mar walba bimaa laa yanfac, waxaan fiicnayn oon anfac lahayn, suuragal ma aha qofkaasi inuu ku hadlo shayga wax anfacaya. Dayib, tusaale, waad aragteen hadda dad baa soo fadhiista Facebookyada, miidiyaha, waxay caadaysteen cay, aflagaado, afkoodu waa furan yahay, waxay rabaan bay ku hadli, kelima kelimada ka sii daran tahay. Wixii cayda ahaan jiray baa laiska caadaystay. Dadkaas hadduu uu caadaysto qofku inuu ku hadlo wax aan fiicnayn, wixii fiicnaayay boos heli maayo. Kadhalika aljawaarix, xubnahaaga haddii lagu mashquuliyo daacada Ilaahay waxaan ahayn, daacadii u heli mahayaan boos. Kadhalika xarakatu lisaan, carabka dhaqdhaqaaqiisa iyo dikrigiisa, haddii carabku uu barto waxun inuu sheego. Tusaale, dadka heesaha ku mashquulsan, dad fanaaniinta caadaystay, ma waxaad u malaynaysaan keliya inay heesaan marka ay masraxa taagan yihiin iyo goobta laga heeso? Maya, noloshooda oo dhan waa hees. Haddii ay socdaan, haddii ay fadhiyaan, hadday dad la joogaan, haddii ay jiko ku jiraan oo ay maaragtay ay ku jiraan, meeshay rabaan ha joog, hadday baabuur wadaan, shaqadooda waa hees. Marka ma u malayn carabkaa caadaystay heesta inuu qur'aanka Ilaahay boos u hayo, inuu dikrigii Ilaahay boos u hayo? Suuragal ma ah. Rasuulku sala Allahu alay slam maruu ka hadlayay xitaa gabayga wuxuu yidhi: lian yamtaliya jawfu axadikum qayxan, in qof idinkiina ka mida calooshiisu ay ka buuxsanto qeex, waa malaxda iyo waxyaabaha wasakhda ah, ba uga fiican inuu ka buuxsamo gabay. Gabaygaasoo culimmadu ay ku fasireen gabayga xun ee hijaha iyo cayda sheegaya, kan wasfiga dumarka jirkooda oo kale lagu sifaynayo, xubnahoodii lagu kala sheeg sheegayo, kan dad lagu caayayo, kaas wey. Maxaa jira, gabaygu qaar fiican buu leeyaho diinta lagu difaacayo. Haddaba walaalayaal, qalbigu waxaa kaluu ka buuxsamaa shubha, waxyaabaha shubhada oo shaki fi diin qofka ka gala oo diinta Ilaahayba laga shakiyo ayaa ka buuxsama. Shukuuk iyo khayaalaad, wax iyo culuum iyo cilmi aan waxba anfacayn, oo hadduu marka waxaa qofka ka buuxsamo, qaar ku dhahaya culimaan nahay oo brofesoriin baan nahay oo lagu leeyahay caalimka oo fulaan, wamaca dalika cilmuhu laa yanfac, wax Ilaahay xaggiisa wax ka tariyo cilmigii sharciga ahaa ma aha. Haddaba waxaa la yidhaha qofkaasoo kalena xaqaa'iqu alqur'aani waalcilmu annaafic, qur'aankii iyo cilmigii fiicnaayay boos heli maayo, booskii qashin kalea ka buuxa. Sidaas daraaddeed qof walbow ogow, maxalka oo ah qalbigaagu laba shay kuma kulmi karaan: ama shay fiican baa degaya ama shay xun baa degaya.
Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu mar walba qalbigeenna ku sugo khayrka. Rasuulkana ducadiisi waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika." Allaha qalbiga gedgediyo, qalbiga iyaga diinta ku sug ayuu odhan jiray. Thabaadna sii Ilaahay, thabaad hayna siiyo, sugnaan hayna siiyo, xusnul khaatima hayna siiyo, xumaanta haynaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr.